Arrinta shanaad waxa weeye calaamadda waa camalkeennii Allaha aqbalay in la aqbalay in qofka noloshiisii wax iska beddelaan. Hadduu berigii hore balwad lahaa, waa inuu daayaa. Hadduu saaxiib xun lahaa, waa inuu ka hadhaa. Hadduu meelo xun ku warwareegi jiray, waa inuu iska daayaa. Hadduu dadka dulmihi jiro, xaaraan cuni jiray, waa inuu joojiyaa, dadka waxoodii u celiyaa. Hadduu taariku salaad ahaa, maanta waa inuu cibaadadii sii joogteeyaa. Astaanta cibaadada la aqbalay calaamadeedu waxa weeye noloshii qofku inay isbeddesho. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay u diidaa foolxumada iyo dembiga. Soomkuna wuu u diidaa, xajkuna wuu u diidaa qofka. Marka waa calaamad weeye. Haddii aad Ramadaan markaad ka bax halkii Ramadaan khadkii un adigoo ka sii haya aad aragto, waa khayr. Haddii laakiin aad islaba rogto oo kiiba aanad ahayn, kii jibbada la ilmaynaya ee jacaylka diintuu ku jirayba aanad ahayn, oo ciyaaro cusub aad bilowday iyo wixii hore, waa calaamadii, calaamad khayrle ma aha. Marka arrimahaasi, shanta arrimood aynu sheegnayna, waa calaamaad liqabuuli alacmaal, camallada in la aqbalay ay calaamadu yihiin. Idan saasaynu u dadaalaynaa goor walbana caafimaadka Ilaahay baa caafimaadka u baadi doonaynaa, cibaadadeennana aynu u miisaamaynaa, ducadana waynu badan. Markaa innagoo dadaalaynaa, diintiina waafaqsan, ayaynu ducada badinaynaa mar walba.